Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allaahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaan xasuustaa markii aan yaraa ee magaalada Boorama deganaa, idaacadda ku taalla Makatul Mukarama aayadda ayay ku soo gali jirtay. Caawa waxaan ku suganahay Makatul Mukarama. Waxaa agtayda jooga oo aad arkaysaan wiilka adeerkaan u hay, waa Sheekh Xaamud Idris Xaamud oo ku sugan cimradii 1446 waafaqsan 2025-kii Maarij 25. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxaa caawa aan idiin haynaa qiraa'o inoo akhriyi doono Sheekh Xaamud oon leeyahay ku soo dhowow Sheekh Xaamud barnaamijka Gufaaco ee Raadiyo Boorame Somali Canadian TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin, jasaaka Allah khayran. Qiraa'ada aadka u quruxda badan leh waxay noo akhriyayey Sheekh Idris, Sheekh Xaamud Idris Xaamud oo ku sugan Makatul Mukarama. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan rabnaa carruurta in la encourage gareeyo, loogu celceliyo qur-aanka inay mar walba qiraa'adooda qurxiyaan, tajwiid ku akhriyaan. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Raadiyo Boorame Somali Can TV, annagoo ku tugan Makatul Mukarama. Anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Halka barnaamijku idinka imanayo waa Makatul Mukarama. Hada nidaau lislaam min Makatul Mukarama. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waxaa barnaamijka marti maanta noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Idris Xaamud oo ku sugan Maka. Sheekh Cabdiraxmaan, ku soo dhowow barnaamijka Gufaaco Raadiyo Boorame, qiraa'ada qur-aanka.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذاك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Jasaaka Allah khayran, khayr jasaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qur-aanka kariimka halkuu idinka imanaya waa Makatul Mukarama, waa Sheekh Cabdiraxmaan Idris Xaamud oo ku sugan Makatul Mukarama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya caalamka dacaladiisa kana dhegaysanaya Raadiyo Boorame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco wuxuu idinka imanaya Makatul Mukarama. Hada nidaau lislaam min Makatul Mukarama. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Barnaamijka Gufaaco caawa marti waxaa noogu ah Sheekh Xaamud Idris Xaamud oo ku sugan Makatul Mukarama. Adeer, kusoo dhawow barnaamijka Gufaace Raadiyo Boorame, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده أيحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم نار مؤصدة في عمد ممددة.
Jasaaka Allah khayran wa khayr aljasaa. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaan waa Makatul Mukarama. Qiraa'ada waxay noo akhriyayeen Sheekh Xaamud Diris Xaamud oo ku soo caqlan Makatul Mukarama. Waa anigoo tafatiraha Raadiyo Boorame Somali TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.